Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu Eeba weyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka fakerayso heshiis ay la gashay Itoobiya, iska hor imaadiyo kooban oo dhex maray ciidamada Amxaarada iyo kuwa Tigrayga oo ka dhacay koonfurta gobolkaasi, iyo weliba Iiraan oo gacanta ku dhigtay markab la tuhunsan yahay inay Yuhuuddu wax ka leeyihiin. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownaya wararka laga helayo dhulka ay ku muransan yihiin Amxaarada iyo Tigrayga ayaa sheegaya in iska horimaadyo kooban uu dhex maray ciidamo ka tirsan TDF iyo kuwa Amxaarada, gaar ahaana agagaarka Alamata. Iska hor imaadkani ayaa yimid kadib mudaharaad ay dhigeen shacab ku dhaqan degmada Mekoni ee koonfurta Raaya, kuwaasoo ay ku diidan yihiin maamulka gobolkaasi Amxaarada. Ciidamada maamulka Amxaarada oo isku dayay dadkani inay xoog ku kala eriyaan ayaa meel aan ka fogeen magaalada waxaa ku sugnaa TPLF oo buuraha oga soo daatay, kuwaasoo rasaas ku furay ciidamadii Amxaarada, walow aan wax khasaaro ah gaarin. Labada ciidan meel isku muuqata ayay kala joogaan oo mar kasta ayay halis ugu jirtaa inay isdagaalaan, balse amar fasax ayay se kala haysan, walow maleeshiyaadka Tigrayga mararka qaarkiis iyagoon amarba sugin ay weeraro gaadmaa ku qaadaan, balse inta badan go-aanka maamulkooda sare ayay ka sugaan, kadibna weerar ayay qaadaan. Dhowaan ayay ahayd markii tuulooyin dhowr ah ay TPLF qabsadeen kadib dagaal muddo dhex marayay labada dhinac, waxaana dowladda ay ku eedeysay in TPLF ay gilgilayso heshiiskii nabadda ee Pretoria, maadaama ay weli weerarada sii qaadayaan maleeshiyaadkooda. Wasiirka warfaafinta Itoobiya Legesse Tulu ayaa horey u sheegay in TPLF markaani ay u xeedxeedanayso siday u burburin lahayd heshiiskii Pretoria, kuwaasoo ciidamadoodu aanu weli hubka aysan ka dhigin, welina ay sii weerarayaan dhul ay dowladdu ku maqan tahay xal u helidiisa. Iska hor imaadkan ayaa imaanaya xilli Addis Ababa ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa TPLF, kuwaasoo kulamo iyo wadahadallo la leh dowladda dhexe Itoobiya. Gudoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa kulan Addis Ababa kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Barwaaqo Aadan Faarax, kuwaasoo ka wada hadlay sidii xisbiga TPLF dib loogu soo celin lahaa xubinnimadiisa, maadaama guddiga doorashooyinku laaleen islamarkaana diideen inuu dib ugu soo celiyo aqoonsigii xisbigaasu lahaa. Horey guddiga doorashooyinku Itoobiya waxay u sheegeen in ay TPLF jebiyeen xeerkii u yaalay dalkaasi, xisbi dagaal ka qayb qaatayna uusan dib u heli karin xubinnimadii ilaa ay magaca beddeshaan ama ay si horle isu soo diiwaan gashaan. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka fiirsan doonto heshiis ay la gashay Itoobiya oo ku aadan arrimaha badda ama dekadaha Itoobiya ka hesho gobolka. Dhowaan xoghayaha arrimaha dibadda Kenya oo wareysi siinayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in Kenya ay miiska soo saartay hindise dhigaya in dalalka aan xeebta lahayn ee ku jira IGAD lala raadiyo dekado ay wax kala soo degaan, iyagoo la wadaagi kara kheyraadkoodaas dalalka xeebaha leh. Hindisahan ay soo bandhigeen waxa ay sheegeen inay la qaateen Jabuuti oo ay kala tashteen arrintani. Qoraal uu soo saaray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayuu gaashaanka ugu daruuray inuu jiro wax heshiis IGAD ay ka gaareen arrimahan ama ay Soomaaliya xogtaasi la socoto. Maalin kadib isla Reuters oo xiganaysa Cali Balcad ayaa daabacday in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin heshiiska Itoobiya ee ay ku kiraysanayso saldhig ciidan, balse ay ka fakerayso Villa Soomaaliya inay siiso dekado ganacsi ee ay shixnadahooda kala soo degaan Itoobiya. Hadalkan waxa uu bannaanka soo dhigayaa in Villa Soomaaliya ay diyaar u tahay in ugu yaraan gorgortan la gasho Itoobiya, iyaguna waa Itoobiye wax ka tanaasulaan, Soomaaliyana wax oggolaato. Laba gooraba meel dhexe oo heshiis lagu yahay la isugu yimaado, waana qodobka ay Itoobiya u socotay oo ahaa helidda dekado ay wax kala soo degto. Haddaba ma moogana Itoobiya oo way kala soo degaan Berbera, balse muxuu noqon karaa ka fiirsashada Villa Soomaaliya ay dekado ugu wareejinayso Itoobiya? Waa su-aasha tuhanka badani ku jiro ee dul hoganaysa hadalka Cali Balcad. Ka Ka hor inta aan laga wada hadlin helitaanka dekad lagu heshiiyo, Itoobiya waa inay marka hore nasaqdaa heshiiskii Somaliland. Waxaa sidaasi wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad. Wuxuu kaloo raaciyey hadalkiisa: Soomaaliya weligeed ma aqbali doonto saldhig ciidan. Soomaaliya waxay diyaar u tahay gelitaanka heshiis ganacsi badeed si waafaqsan sharciga caalamiga ee badda. Waxa uu kaloo yidhi Cali Balcad in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay wada hadal ka gasho hindisahan haddii ay waafaqayaan danaha dalka iyo in la ilaaliyo madax bannaanideenna, madax bannaanida siyaasadeed iyo weliba midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo wax laga weydiiyey arrimahani waa uu diiday inuu wax faahfaahina ka bixiyo arrimahan. Sidoo kalena warka Soomaaliya ay soo saartay wuu ka gaabsaday. Itoobiya geed dheer iyo mid gaabanba way u fuushay hirgelinta qorshaheedan, iyadoo cid kastaba la kaashanaysa. Wuxuuna Abiy Axmed sheegay in laba mid uun uu ku keeni doono xeebo, xoog iyo xeeladba. Haddii xoog socon waayo, inuu xeelad ku raadiyo, dhabbaheediina wuu hayaa hadda, oo dabcan xoog uma muuqdo mid ku degdegaya xilligan oo dadkiisu kala daadsan yihiin in dagaal caalami ah oo ka baxsan dalkiisa galo, balse xeelad uu ku soo xirogelin lahaa ayuu ku jiraa, isagoo waddamada gobolka aad ula kaashanaya arrimahani, sidoo kalena Imaaraadka ka kabayaan dhanka dhaqaalaha oo wixii qarashoo howlahaasi furfuraya waxaa la garab taagan Imaaraadka Carabta. Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii heshiis muran badani dhaliyey uu Abiy Axmed la galay Muuse Biixi, kaasoo qayb ka mid ahaa heshiiskaasi dhigayay in Itoobiya la siiyo dhul ay ka dhisaan saldhig ciidan iyo sidoo kale xeebo ay ka samaystaan dekado, kuwaasoo ku yaala meelo aan aada uga fogeen xadka Itoobiya, wax aan ka badnayn 250 kilomitirna u jira. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay markab ganacsi oo marayay biyaha gobolka. Ciidamada ilaalada gacaanka Iiraan ayaa gacanta ku dhigay markab xamuul oo xiriir la leh Israa'iil, kaas oo Sabtidii maanta marayay marinbiyoodka Hormuz, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Iiraan. Waxayna tani imaaneysaa maalmo un kadib markii Tehraan ay ka digtay inay aaggaasi ka xireyso safarada maraakiibta. Wakaaladda IRNA ayaa ku warantay in diyaarad helikobter ah oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay markabka MSC Aries oo wata calanka Burtuqiisku ay u kaxaysteen dhinaca biyaha Iiraan. Hay-adaha la socodka ammaanka maraakiibta ayaa goor hore sheegtay in markabka laga kaxaystay marinka Hormuz ee u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Iiraan. Markabka Aries ayaa khadka maraakiibta caalamiga ee MSC uu ka kireystay shirkadda Gortal Shipping oo xiriir la leh Zodiac Maritime, sida ay Zodiac ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Waxayna intaasi ku dartay in MSC ay mas-uul ka tahay dhammaan howlaha markabkani. Zodiac ayaa waxaa qayb ka ah iskana leh ganacsade Israa'iil ah oo lagu magacaabo Eyal Ofer. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay iyadoo ay sii kordhayso xiisada gobolka tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay Yuhuuddi ku qaadeen Gaza bishii Oktoobar, iyadoo Israa'iil iyo xulafadeeda Maraykanku ay marar badan isku dhaceen kooxaha taabacsan Iiraan ee ku sugan Lebnan, Suuriya, Ciraaq iyo Yemen. Weerar ayay Israa'iil ku qaadeen qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay caasimadda Suuriya ee Dimishiq 1dii Abriil, weerarkaasoo ay ku dhinteen toddoba sargaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka oo ay ku jireen laba taliye oo sarsare, taas oo aada uga careysiisay Tehraan, kuna tilmaamtay inay qaadi doonaan tallaabooyin milatari oo deg deg ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcihii sheegay inuu filayo in Iiraan wakhti dhow weeraraysa Israa'iil, isagoo uga digay Tehraan inay weerarkaasi fuliso. Afhayeenka milatariga Israa'iil, Admiral Daniel Hagari, ayaa yidhi Iiraan waxa ay qaadi doontaa cawaaqibta ka dhasha doorashadeeda inay sii kordhiso xaaladda. Mar uu ka jawaabayay warbixin la xiriirta qabashada markabka MS Aries ayuu yidhi. Talaadadii ayaa madaxa ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Ali Reza waxa uu sheegay in ay xiri karaan marinbiyoodka Hormuz haddii loo arko lagama maarmaan, waxaana uu sheegay in Iiraan ay khatarta u aragto joogitaanka Israa'iil ee Imaaraadka Carabta Oo Israa'iil ay xiriir diblomaasiyadeed la sameysay sanadii 2020-ka, taasoo qayb ka ahayd heshiiskii Ibraahim ee uu Maraykanku garwadeenku ka ahaa. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ay Iiraan taageerto ayaa carqaladeeyay ganacsiga caalamiga ah, iyadoo muddo bil ah weerare ku qaadayay maraakiibta maraya Badda Cas, waxayna sheegteen inay beegsanayaan markab kastoo ku xiran Israa'iil si ay ugu argudaan walaalahood Gaza iyo xasuuqa ay Yuhuuddu ka wadaan Falastiin. Qodobkaasi waxa uu guniga gunaanad u ahaa faaqidaada warkayaga fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiso leh, nabadgelyo.